الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inagu kulmiyey halkan inaan isaga soo jeedino taxanaheenii koobkoobna aan uga hadlaynay raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur-aanka aan uga hadlaynay. Allahaasaa mahad iskale. Maanta kanu waxa weeye waa kii 27aad weeyaan. Waxaana tilmaamaynaa raxmatullaahi lilummati kulliha, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Alla uu naxariisanayo ummadda oo dhan, Alla uu naxariisanayo subxaanahu wa tacaala ayaan tilmaamaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khaaliq albashar, basharkan oo dhan Rabbi isagaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah koonkan inuu abuuray, bini aadamka iyo makhluuquna wixii ay u baahnaayeen oo dhan Alla uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala ayaa naxariista Ilaahay ka mid ah. Tusaale ahaan, haddaynu u baahan lahayn oxygen, haddii loo baahan lahaa biyo, haddii loo baahan lahaa wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax la xidho, intaba koonkanuu Alla dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Cirka dhulka inta udhexayso Alla dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Taasu marka waa maxay? Waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si gooni ah bini aadamka inuu Alla u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Oo naxariistaas waa maxay? Bini aadamka Ilaahay wuxuu siiyey caqli ay kaga duwan yihiin xayawaanaadka kale ayuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Wanafaktu fiihi min ruuxi, waa naxariis weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuu karaameeyey oo wuxuu yidhi: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warasaqnaahum min alayibaat, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa naxariis kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam iyo caruurtiisii inuu karaameeyey oo Ilaahay uu u sakhiray cirka iyo dhulka iyo badda iyo dhexdooda, inuu Alla u sakhiray subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan caqli iyo garasho uu siiyey, uu u addoomiyo, u sakhiray, waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa ugama tegine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba makhluuqa, gaar ahaan bini aadamka, inuu rusul u soo diro hagta, u tilmaanta wanaagooda iyo maslaxadooda u tilmaanta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana wuu samaynayey. Oo taasna waa maxay? Waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si gooni ah risaaladan Islaamka oo ah Qur-aanka, rasuulka Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama, labaduba waa naxariis, oo waxay naxariis u yihiin koonkanoo idil bay naxariis u yihiin, ummadoo dhan bay naxariis u yihiin, keeda muslimka ah iyo kaan muslimka ahayn intaba. Iyaduna waa maxay? Waa wax ku tusinaya naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama rasuulullaahi raxmatun muhdaatun lilcaalamiin. Naxariiska Ilaahay waa naxariis hadiyad ah oo Ilaahay uu soo hadiyeeyey koonkan, Alla u soo hadiyeeyey weeyaan nabigu sala allahu calayhi wasalama. Washaraa'icu jubilat cala araxmati biictibaariha alasla fi tashriici. Sharaa'icda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu dabeeceeyey oo asal u ah sharciga oo dhan, waxaa asal u ah naxariis Alle subxaanahu wa tacaala, taasoo ah in shariicadu ay dan u tahay, maslaxo u tahay makhluuqa iyo bini aadamka, inay dan u tahay, inay wixii maslaxadoodu ku jirto u tilmaamayso, inay waxay dantoodu ku jirto u tilmaamayso. Marka shareecada iyo risaalada Ilaahayna waa sidaas weeyaan. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama waa ka Ilaahay uu markuu ka hadlayay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Muxamedow, wax kale oon aad tahay ma jirto, wax kale oon kuu soo dirnay ma jirto, ilaa waxaa tahay raxmad ayaad u tahay caalamka. Kiisa muslimkaa ayaad naxariis u tahay, kiisa mu'minka ayaad naxariis u tahay, kiisa aan mu'minka ahayn ayaad naxariis u tahay, kiisa aan mu'minka ahayn ayaad naxariis u tahay, bini aadamka ayaad naxariis u tahay, makhluuqa kale ayaad naxariis u tahay, kownkan oo dhan ayaad naxariis u tahay Nebi Muxamedow sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama kuwii dhibaateeyey, waxaad aragtay culays u geystay, ayaa wuxuu oran jiray, ayaa wuxuu yidhi: ma doonaya in la cadaabo. Allaahuma hdi liqowmin fa innahum laa yaclamuun, allahuma akfir liqowmin fa innahum laa yaclamuun. Saasuu oran jiray nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaa darteed raxmaddaas ay risaaladu tahay, raxmaddaa uu nebigu yahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, innaguna inaan noqonno oynu inagu isu noqonno ayaa la inaga rabaa. Inagu inaan noqonno oynu basharka iyo bini aadamka iyo noolaha kale u noqonno ayaa la inaga doonayaa. Naxariistaa ma nahay? Su-aasha inaan isweydiina innagaa la inaga rabaa. Islaamkii naxariista ahaa maanta ma naxariis baan ka dhignay mise niqmo iyo cadaab iyo dhib baynu ka dhignay? Rasuulkii raxmadda ahaa maanta ma naxariis baan ka dhignay mise wax kale ayaynu ka dhignay? Innagaa su-aashaa la inaga doonaya. Laakiin rasuulku waa raxmad, Allaha soo dirana waa raxiim, Qur-aanka loo soo dhiibayna waa risaalatu raxma weeyaan. Qur-aanka loo soo dhiibayna waa risaalatu raxma weeyaan.
Innaguna inaynu noqonno ummaddii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa raxmad Alla ina siiyey ah, ayaa sharaf Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ba waxaa la inaga rabaa, wanaag waliba wuxuu leeyahay mas-uuliyad ayuu leeyahay. Wanaagga iyo nicmada Alla ina siiyey ee aynu nahay ummata Rasuulillaah, wanaagga iyo nicmada Alla ina siiyey ee aynu nahay atbaaca Rasuulillaah, wanaagga iyo nicmada Alla ina siiyey ee aynu nahay mu'minuu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, habdhaqankeedii baa la inaga rabaa inaan la tafaaculno, oynu inagu risaalada raxmadda dhexdeenna ka muujino, makhluuq iyo biniaadam kalena u muujino ayaa la inaga doonayaa. Waajibka ina saarani uu yahay. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaa sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.